Maamul goboleedka Puntland ayaa haatan wajahaya xaalado kala duwan oo siyaasadeed oo la xiriira duruufaha ka jira deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo toddobaadyo ka hor furay kala fadhiga 50aad ee baarlamaanka, waxa uu sheegay in Puntland ay ku khasaartay doorashooyinkii dalka ka dhacay, sida midda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Deni oo dagaal adag la galay dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aadna u dhaliilsanaa wixii ka dambeeyey 2019-ka, islamarkaana ka hor yimid shirar dhowr ah oo madaxda dowladdu ay isugu yimaadeen iyo kuwa maamul goboleedyada, taasoo looga hadlayay arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale midda doorashooyinka ee waddanka. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ahaa musharax qarsoon sanadihii 2020-ka iyo dabayaaqadii 2021-ka, islamarkaana inta badan diiradda saaraya heshiisyada maamulada iyo sidoo kale dowladda inuu door muhiima uu ku yeesho. Waxaa jiray shirar dhowr ah oo fashil iyo natiijo la-aan kusoo dhammaaday, kuwaasoo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee waddanka, waxaana jiray kulamo dhowr ah oo lagu kala kacay, kuwaasi oo ka kala dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Balse Madaxweyne Deni ayaa ugu dambeyn musharaxnimadiisa bannaanka soo dhigay, isagoo magaalada Muqdisho ka bilaabay ololo uu gelayo doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, balse looga guuleystay. Markii ay soo gabagabowday doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaana uu si cad u sheegay in Puntland ay ku khasaartay doorashada Soomaaliya. Waxaa jiray madmadow ka dhex jiray xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo baarlamaanka maamulkaasi, taasoo salka ku haysa magacaabista iyo go-aanka gaarista xilalka ugu muhiimsan ee maamulka. Xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo yeeshay kulan aanan caadi ahayn 4-tii bishan aynu ku guda jirno ee toddobaad ayaa la horgeeyey xubnihii u magacawnaa maxkamadda sare ee Puntland. Xubnihii oo soo magacaabay Madaxweyne Deni ayaana sidaasi ku waayay codka kalsoonida iyo ansixinta baarlamaanka Puntland. Xubnaha waa markii labaad oo Madaxweyne Deni usoo magacaabo, maadaama kal hore laga diiday. 5-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku eedeynayey keligiis talis, waxaana uu dagaal adag uu la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaasi si la mid ama wuxuu dagaal adag uu la geli doonaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la wada ogsoon yahay in labada dagaal ee la galo mid uun lagu khasaari karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.